War galabta gambar waa jiraa, ilaa caawa gambar waa jiraa. Maanta Man City iyo Nottingham Forest ayada ugu soo horeyso. City away waaye, Nottingham Forest gurigeedii aadaysa. Waa maanta maalin waxa waaye Chelsea Aston Villa u baxeen, Liverpool ugu adag xoogo ugu jilcana la dhihi karaa oo Wolverhampton u baxayso, naadiga kaalinta u hooseysa ku jirta, 2 points bas haysato. Laakiin City iyo Forest wax un waa laga keeni karaa, draw Allah ka dhige, gambaraa yaalo. Laakiin City hogaanay ujeedaa. Brighton iyo Arsenal kulan kale weyn, sidoo kale Chelsea Aston Villa. Aston Villa ama horyaalo a ka quusanaysiin ama aysan ahayn, nimankaana maanta kusoo kala bixisay. Waraa waxaa leeyahay Aston Villa waxaa kusoo wajahan afar game, saddex game xiriir oo adag. Waa Man United, waxa waaye waa Chelsea, waa Arsenal. See wax yeeli doonta? Ah, Man United meelay soo saareen. Chelsea hadday ku daraan kulanka Arsenal barajta hadday helaan, waa bilahi tawfiiq, waa hogaanka horyaalka xaggaa loo dhigaa. Marka City ciyaarta ugu soo horeysa ayada waaye. Already hadda dhowr 20 daqiiqa camal aba ka harto marka muuqaalka uu soo post garoobayo, haddii uploadka uusan waqti qaadan. Marka meesha qad ma jiro, qad ma jiro, qad ma jiro. City marka aan waxaa yidhahay Cherki iyo Foden iyo Haaland iyo alagu soo tuuraa, macnaa waana kaasa ayagana kaa raaxaysanayaan. Ha, macnaa Nottingham Forest ma iswawaali kartiin le galabta, galabta bis iswawaala, weligiin dambaa iswaalana daartiin, galabta la iswaala, nimankaa dhibac ka dhiga haddaa xarfantiidin waay. Arsenal inay badisaa rabaa baanay. Arsenal seasonka ana horyaalaba u rabaa, an warkay waa cadiya, wax gagambashaa ma jiro. Arsenal inay horyaalkan qaado waaba rabaa baanay. Laakiin Liverpool iyo maaragtay Chelsea iyo Forest iyo anaga naftirkeena Man United meel ma jirno. Ha, top fourkaas haddaa aan helno waa iska rabnaa, ma ogiye. Macalin oo marba siyaa wadanaa, mar shax afar tijaabinaya lagu leeyahay, mar shan difaac tijaabinaya, mar saddex. Macalin iska daba wareera. As wuxuu ku fiican yahay horta, wuxuu ku leeyahay aniga go'aankeyga anaa iskale. Waa mayl adag yahay ninka horta. Ha, laakiin mararka qaar waxaa la rabaa moogtaadii talooyinka waa la dhageystaa. Marka City iyo Forest ciyaarta ugu soo horeysa waa 9:30. Haddii aad aragtiin City oo galabta sii badinayso oo guulaha iska daba wato, Janaayo haddii mar la galana City ma la jooji karo. Galabta hadday sii badiso City meel bay u socotaa. Arsenal horta waxaa ugu daran mataqaanaa inay City soo badiso. Arsenal waa loo gambar dhiganaa, intaa looga soo gambar dhiganaa way qalqalay haddii la rabo. Markaas Brighton waa ka hoos baxay, laakiin City haddii la joojiyo, baraja xitaa u yaraan la geliyo, Arsenal oo waxaa garoonka soo galayso inay badiso ay ka go'an tahay, macnaa si wax ku heshaba. Marka kole ciyaarta City wax walba ku xiran yihiin. City ciyaarteeda arki doonaa natiijada kasoo baxdo, kadib Arsenal loo gudbi karaa. Haddaa aragtiin City oo hogaanka qabatay, Arsenal way naxnaxan, cabsi cabsi ay galaysano, hogaanka waa lahayaa, goormay gool dhali doontiin, 20 daqiiqo hadday dhacdo gool keena, macnaha frustration isku furayaan. Laakiin haddaa aragtid City oo lagu dhago, Arsenal daqiiqad walbo kalsooniya ku dhelay. Nimanka waa la joojiyay, adiga inaa wax heshiin waa macnaa waa dagaalami karaa markaas. Marka cilad jirta waxay tahay mar haddii gamekaaga lagu dibmariyo, aad taagtaaga macnaha kugu jiro. Marka kulamada kale jiro waxaa kamid ah Brentford, sidoo kale Bournemouth, Burnley iyo Everton, Liverpool iyo Wolves, West Ham iyo Fulham, Chelsea iyo Aston Villa. Waa ciyaarta ugu dambeysa, 2:30 caawa soo geli doonta ciyaartaasna. Marka kulamadaasa ka jira Premier League, waa arki doonaa natiijooyin kasoo baxo. Ani City bacdul casr hadduu Ilaah nafta lagu gaarsiiyo, naftaana meel loo soo jira la ogeyne, waa ii yaalaa gambarkeyga. Maalinta aragtiina City oo lagu dhago, Arsenal meelay u socotaa gurigaa wado. Laakiin City oo soo badinaysa sida aragtid, Arsenal waxaa leeyahay labadii nin la u socotiin macnaha. Ha, City ciladu waxay qabtaa niyo mar hadday weyn bilowdo habarteeda ka tahay in la joojiyo. Hadda saan ma tahay Arsenal, saan ma ku xifaartami karaa bas soo badiya waa badinayna hadday dhahaan Arsenal beelay ahleyd, laakiin maray dhacee. Dhan kale Man United waxaa lagu leeyahay, bal xogtan fiiri. Man United waa naadiga ugu badan ee kubadaha birta ku dhufatay seasonkan. Fiiri, waana naadiga ugu badan shuudka ugu badan samaysay, 210 shuuda samaysay Man United, 11 jeerna birtay garaaceen. Waa seasonkan socda waxaa laga hadlayaa, 210 shuudaa la sameeyey, 11 jeerna birtaa la garaacay. Macnaha xalay Sesko alaab igu toosiya iska ahayd alaabtaas, wallaahi bidixda qaab kale u shuuday, xitaa birtay uga dhacday. Maana ciyaartaas haddii waliba yar ka dhigi lahaa waaba dilmi lahayd baasha. Waxaa lagu leeyahay 8 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii Virgil van Dijk Liverpool ay kasoo qaateen Southampton. 343 game oo uu ciyaaray Liverpool, 30 gool ayuu u dhaliyay ninkan 8 sano uu joogo, sagaal koobna waa uu kula guuleystay Liverpool intuu ku sugan yahay ninkii ahaa Virgil van Dijk. Marka waa maalin aad iyo aad u xusayaan lagu leeyahay jamaahiirta Liverpool. Waa ninkii Man United intay doonteen ay kasoo laabteen. Maxaa dhac maqaaxi lee uu ahaa jiray ninkan, wuu ahaa jiray ma ahaana ninkan hadduu form yahay ama soo qaadan kartiin maya haye waaya keenan ka dhacday. Marka maa waxaa lagu leeyahay 343 game oo Liverpool u safta ninkan, 30 goolna waa u dhaliyey, sagaal koobna waa uu kula guuleystay Virgil van Dijk. Kolley waa arki doonaa, bal ciyaaraha sugeynaa. City ani gambar waa ii yaalaa maanta, waa ku celcelinaa maanta. City Nottingham Forest waxbaa waa laga keeni karaa niman yahow. Nottingham Forest xoogaa sida hore maahan, dagaal iyo spirit iyo waxay Man United baraja la soo galeen, waxay soo garaaceen Liverpool, xoogo Chelsea. War waa ii yeela aniga markaas Arsenal haddii aan City yaa Alla ku celiyo oo adikan caawa idinku dhago, adikaa musiibo kale ehbo. War arki doonaa wixii kasoo baxo ciyaaraha.